والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa kitaabkii Cumdad Axkaamka ahaa. Sheekh wuxuu ka hadlayaa weli wuxuu ku jiraa baabka tahaarada ayuu ku jiraa. Maanta wuxuu ka hadlayaa mas'alo kale oo ku saabsan qaacida weyn ee culummada usuulka iyo culummada fuqahada isticmaalaan oo qawaacid alfiqi ah, oo ah shakiga inaan loo burin karin waxyaabaha yaqiinta ah. Mar kasta shakiga in layska tuuro, wixii dadka waswaaska badan inay wixii ka shakiyaan ee shakiga ay iska daayaan, oo wixii la hubo inaan aan loo baabi'in shaki daraaddii. Maxaa yeelay bini aadamka waxyaabaha shaydaanka uu rabo mar kasta inuu qofka muslimka ah uu kaga cayaaro waxay tahay cibaadada. Marka cibaadada mar kasta wuxuu kaa gelinayaa shaki. Shakigaas marka xagga ahaato weysada ha ahaato, xagga ahaato weysada makaa jabta ha ahaato, xagga ha ahaato saddex rakac maa tukato, afar rakaca, shaydaanka kuma daaynayo. Maxaa yeele asaga howshiisa waxay tahay in adiga cibaadada Ilaahay subxana wa tacala ay ka halawdo oo si oo Ilaahay ka aqbalin. Intaas weeye hadafkiisana. Waxaa qofka cibaadada laga aqbalin Ilaahay subxana wa tacaala agtiisa janno uma taal. Marka saas daraaddeed cibaadada aad tukanaysid oo Ilaahay ugu dhowaanaysid waxay leedahay shuruud iyo arkaanay leedahay. Shuruudahaasoo ko dad wuu duufsada shaydaanka, salaadba ma tukadaan kuwaas. Waxaa weye meelay jeebka u gashta kuwa ma soomaan, ma salaadaan kuwaas, meel ku ogaada. Laakiin kuwa asaga la dagaalamay oo Ilaahay ka magan galay oo salaada Ilaahay tukanayo ayuu haddana dagaal ku hayaa. Salaadda markay kalaan maskaxdooda wuxuu ku suridaya waxyaa la yidhaha shaki. Saas daraaddeed shakigaas waxaa lagu sameynaya laga hadlaya. Marka shakigaas xadiiskan ayaa daliil wuxuu yahay. Marka qaacida weyn ay fuqahada isticmaalaan oo dhahay alyaqiinu laa yazuulu bishak, yaqiinta Ilaahay laguma zuuliyo, wax shaki laguma zuulin karo. Waa iska tuuraysaa waxaa ka shakisay, yaqiintii aa haysatay aa ku soconaysaa. Saas daraaddeed ayaa xadiiska Cubaada ibnu Tamiim ayaa wuxuu u yahay daliil uu yahay qaacidadaas, oo waxyaabo badan, furuuc badan ay leedahay qaacida. Waan ka hadli doonaa, furuuc badana leedahay qaacidadaas. Ko waxaan leeyahay xadiiska aan akhrina marka hore. Can Cubaada ibni Tamiim an Cabdillaahi ibni Caasim Almaazani radia allahu canhu, nin jaliil uu ahaa. Waxaa leeyahay Cabdullaahi ibnu Zayd ibn Caasim Almaazani nin saxaabi uu ahaa, dagaalkii Badr uu ka qayb galay, dagaalkii Uxud uu ka qayb galay. Kuma sii dheeraanayna tarjamadiisii. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi annahu qaala, wuxuu yidhi radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: shukiya ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa loogu sheegtay ama loo sheegay alrajulu qof a yukhayalu ilayhi, waxaa maskaxda ka soo gelayso asagoo salaada ku jira ayaa maskaxdiisa waxaa kusoo dhacaysa ama takhyiil khayaal ahaan uu u dareemayaa annahu yajidu shayan fi salaa. Shaygan waxaa lala jeedaa xaraka yar oo u malaynaya inuu xadath ka yimid. Salaaduu ku jiraa, salaad markuu kale wuxuu leeyahay war duburkaaga ama dabeel yar ka timid ayuu is leeyahay, xaraka yar shayga kaasaa la jeedaa yukhayal ilayhi. Wuxuu leeyahay war talow waxbaa kaa soo fakaday, hawo yar a kaa timid. Qofka hadday dubarkiisa hawo ka timaadna salaadda weysadaa jabtay, hadday weysada jabtana salaaddiyaa jabtay, waa inuu salaada ka baxaa. Saas daraaddeed shaydaanka hadafkiisa waxay tahay inuu salaada qofkan ka baxo, uu salaada ka eriyo rabaa. Asoo salaada ku jira oo faatixadiisa wixiisa akhrisanaya ayaa wuxuu leeyahay duburkaaga hawo yaraa ka timid. Yukhayal ilayhi, wuxuu leeyahay waxaa qalay annahu yajidu shayan fi salaa, salaada dhexdeeda wax ka dareemay inay wax ka soo baxeen. Ninkaas ka war muxuu samaynaya li nabigu alayhi salatu wasalaam? Macnaha wuxuu is yiri waxbaa wuxuu dareemay. Nabigaa la weydiiyey arrintaas looga sheegtay ayaa loo sheegay. Qaala wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa yansarifu, salaada kama tagaayu yidhi ninkaas, salaada kama baxaayo. Shakigaas galay daraaddiis salaada ma ka baxayo. Maxaa ugu bixi karaa salaada? Laba xaalo ugu bixi karaa yidhi. Marka wuxuu yidhi xataa yasmaca sawtan, inuu sawt maqal. Maxay tahay? Ilen dumarka waxa ka soo baxo waxaa lagu yaqaanaa sawd uu leeyihin, waxbaa sawday leedahay, ama midaa sawd lahaynaa jirto, yajidu riixan, uraa socotaasna. Marka labadaas hadduu waayo yiri nabiga alayhi salam, salaadii oo ka bixin. Waxbuu dareemay inay kasoo baxaan, waa sugayaa. Horta markuu dareemayey ma sood uu maqlay? Hadduu sood maqlay salaadda waa ka baxaya, oo soo weyse qaadanaya. Sood ma maqlin, tii sood la'aanta ahayd, waxaa leeyahay uuri leedahay, ur muu dareem, haddana waxbaa usoo uray, markaas salaadu ka baxaya. Ama hadduu labadaas waayo salaadiisa waa wadana, waa shaydaan.
Walidalika xadiis kale nabiga alayhi salatu wuxuu leeyahay ina shaydaana, wuxuu leeyahay nabigu alayhi salam, shaydaanka wuxuu yuxariku shacratan, duburka tin yara ku taal, timo yar, timahaas yaruu jiidaa la yidhi. Riwaayad kala dhahayso qofka marka wuxuu leeyahay waxbaa duburka soo baxay, waxa gudaha ka soo baxa maahane, waa wax banaankan tintaan yar keliya u dhaqaajiyey, tintaas yar meesha ku taal dhaqaajiya, waxaa sir dabeela kaa soo baxday. Wuxuu leeyahay nabigu alayhi salaam salaadii ka bixin ilaa uu ka arka arrintaas. Marka qaacidadan dabcan madhabka markaad fiirisid tarxu shaka qaacida weyn waa fuqahada isticmaalaan oo ah la yidhaaho alyaqiinu laa yazuulu bishak, wax la hubo waxaan la hubin looma daaynayo. Waxa inay salaad ay burto wax hubaan inay la helo waa haddaan la helin lagama tagayo. Walidaalika qaacidadan waxaa lagu dhisaa qaacido kala furuuc badana ka baxday. Maxaa ka baxda? Waxaa ka baxa qaacido kale oo la dhahayo alaslu baqaau maa kaana calayhi calaa maa kaan, alaslu maa kaana calaa maa kaan, baqaau maa kaana calaa maa kaan. Macnaha waxaa waa wixii hore ayaa la qaadanaya. Walidaalika masalan weesaa soo qaadatay, weysadii shoppingkaa tagtay, waxbaa shoppingaa samaysay, waxbaa gadanaysay, waxaa gadanaysay ayaa waxaad istiri talo weysada makaa jabta, may qof ku taabatay, hebel ma ku taabtay, ninkii lacagta gadanaysa ma duburkaaga ma dabeel ka timid, weysada ma jabtay, hadday horta makaas masuuli maa gashay, waxbaa ka shakaysa. Laakiin guriga markaa kasoo baxaysa waxaad ogeyd inaad soo weyse qaadatay. Waxaa leeyahay weysadaada kuu dhowran tahay, weyse lagaa maro. Maxaa yeele waxa la hubay oo asalka ahaa wuxuu ahaa inaad weyse qabtay. Istisxaab alaslna waa la dhahaa, asalkaa loo noqday, asalkaa loo laabtay. Waxaan aa ka shakaysa aa dhehaysid talow ma iga jabtay, mas ma iga jabin, wax maa iga dhacay, masuuli maan galay, waxaas waa la tuuraya. Waxaa la hubay inaad soo weyse qaadad soo ma ahaa, taasaa lagu harayaa, salaadaadna saxi kuu tahay. Waxaa ka mid ah ninaa soonaa, suxuurtii wuxuu cunay, talow fajarkii ma dhashay mase ma dhalanin, ma cuntada inaad ka joogsatid ma ahayd mase bacd qora fajarkii markuu soo baxaa aad suxuuratay. Waxaa leeyahay asalkaa loo dhaqana, waxaa leeyahay ninkaas soonkiisa sax waa. Maxaa dhacay? Baqaau leyla asala, habeenkii ilaa laga arko aad aragto hubsatid inuu fajar soo dhacay, shakigaaga aad tiri talow fajarka ma lagu jiro saacaddaas, aadaankii maa dhacay mase ma dhicin, hadday tahay asalka waxaa loo naqaa baqaau leyl, habeenkaasaa jira, soonkaaga waa kuu jira ilaa wax huba laga arko. Nacam. Waxaa kalaa timaado masalada kaloo farca ka iyadana oo qaacidadan furuucdeeda kamid waxaa kamid ah in la yidhaaho idaafatu alxaadithi ilaa aqrabi waqaa'ici awqaatihi, yani idaafatu alxadathi ilaa aqrab awqaatihi. Xadathka waxaa loo celinayaa waqti ugu dambeysa. Masalan dharkaaga waxaa ku aragtay minay ku taal, salaada duhuraa tukatay, salaada duhur markaa tukatay waxaa tiri wallahi salaada duhur ama salaada casirkii aad aragtay inay dharkii mine ay ku taal, waxaa leedahay minadan goormay junuub, aniga junuubkan goorma iga yimid, talow junuubkan maradan ma bishii ka hore, hadda ka hore junuub, ilaa waqti junuubna ma xasuustid. Maxaa mararka qaarkood dadka waxaa laga yaabaa inuu junuubo u ogsooneyn, inuu junuub xala uu junuubo oo xalay riyooda ixtiraam ku dhacay. Laakiin salaadda markuu maalin uu salaada tukanaya wuxuu arkay maradiisa oo janaabada ku taal u arkay, markaasuu yiri talow janaabadan kii aan wiigka hore junuubi ma weli ku taal, wiigka hore waa hubi, waa ogaa inuu junuubay. Maya, waxaa laleeyahay qaacidaa taal halka maxay tahay? Aqraba noomiya la qaadaa, marka ugu dambeysa seexata goormay ahayd? Xalay soo maha, ama galabaa seexata adaasuku haddaa galab seexatane salaadii galabtii wixii ka dambeeyey wixii ka horreeyay soo celiyaysa salaadahaas. Waxaa la yidhaha idaafatu alxadathi ilaa aqrab awqaatihi. Ma dhehaysid wiigga hore junuubka ahay oo malaynayaa salaada wiigga horena soo celiyaa, ma dhehaysid. Waxaa soo celiyay hurdada ugu dambeysay, junuubka hurdo ku yimaada soo maha, waqtigiis hurday ahayd, waqti ugu dambeysa hurday salaadaheedaa soo celiyay bes. Haddaa galab hurday, haddii duhurkaa tagay duhurkii dharkaas ku tukatay duhurkaa soo celinay. Haddii aad xalay ahayd salaad subax iyo salaadii waxaa soo celiyay duhur, maxaa yeelay xalaa jiifka ugu dambeeyey. Laakiin ma dhehaysid tii wiiga hore malqaada, xadadka meesha ugu dambeysa loo celinaya. Waxaa kalaa laga farciyaa qaacidadan oo alyaqiin, waxaasoo xadiiskana daliil u ah nabigu sheegay alayhi salaam oo yiri ninka oo salaada ka bixin ilaa wax hubo oo ka arko. Xadiiskaas waa daliilka qaacidada way. Waxaa soo haray masaalka kale oo qaacidada kale ka farcata alaslu fi lashyaa atahaara. Shaqadaa tagta meel ina ku tukatid aragtaa. Dabcan ummaddeena waxa ummadda muxad waxyaaba gaarka loo siiyo waxaa kamid ah meesha raba inay ku tukan karaan.
Nabigu alayhi salam, uctiitu qamsan lam yucta nabiyu min qabli, wuxuu yiri shana laysiiya aniga aan nabiyada la siin. Waxaa ka mid ah wuxuu leeyahay wajucila lii lardu masjida wa turaabuha tahuura, buu nabigu alayhi salam. Wuxuu yidhi masjid waxaa layga dhigay ardada meesha kasta ee salaad igu qabato aan ku tukana. Diinteena iskale taas, diimaha hore ma lahayn. Kirishtaanka hadduu rabo inuu tukado waa inuu kaniishada u galaa. Kaniisad meel aan kuma arta, gurigeyga ku tukaa ama shaqada ku tukaa lagama yeelaya. Kirishtaanka kaniisad inuu tago, Yuhuudda sidoo kale macbadka inay tagaan waa igan soomacado inay meesheeda ay tagaan. Laakiin anaga masaajidkaa fadli badan, nacam, laakiin salaada masaajid meel dhoweyna kugu qabatay, ma waxaa leedahay masaajid meeshaan ku meel salaad ma tukaay maa leedahay? Ma dhehaysid. Salaada meeshay kugu qabata ku tukay. Wajucilat alardu tahuura. Waxyaabaha qaacidadan anfacaysa waxay tahay, meelaa rabtaa inaad ku tukato oo shaqada ka mid ah, meesha waa qalalan tahay, gaalaa joogto meesha, gaalaa kala shaqayso, waddamadan dadka gaalada la shaqeeya camal. Haddaa is tiraahdo wallahi meeshaan gaaliyaa joogto, nijaas maaha, ma lagaa yeelayo. Waxaa leeyahay nijaas in luhu waa la rabaa. Xataa haddaa salli haysanin, waxaa muhiim inay qalalan tahay, dhulkaas inuu qalalan yahay. Dhulka ma qalalan yahay, duhurkaa ku tuko, salaadaada ku tuko. Ma dhehaysid meeshaan gaalo wey, gaalaa degan, marka meeshaan nijaasay u badan tahay inay tahay nijaas. Marka oo adi iska qayinshaa la diidaya. Waxaa leeyahay haddaa ku aragtid kaadi cad a ku aragtid, ha ku tukanin ilaa ka aragtid. Laakiin meesha qaleel soo maha, ha ka shakin, ku tuko. Walidalika waxaa la yidhaha alaslu fi lashyaa tahaara, shayga asalkiisa daahir waa ilaa markii la arkay wax nijaasaynayo oo nijaasa cad lahaayo ayaa nijaasadaas la xukmaa. Laakiin aa iska tiraahid wallahi gurigan dad aan tukaynaa degan, laguma tukan karo, maxaa dhacay, gurigu waa iska nijaas, lagama yeelayo. Cad wax cadaa lagaa rabaa nijaasa asalka meel kasto. Wajucilat li arda duhuura, meel kasta ku tukan karaa ilaa meesha la xaqiijiyey nijaasadeedi. Marka wixii nijaasadii la xaqiijiyey aa ka tegaysaa. Alaslu fi lashyaa ahaara la yidhaha. Waxaa soo galayo wixii madano ah. Fiiri, waxa shakigaan ka hadlayna, wixii dhanni ah, dhanni masalan ghalabatu dhanni ayaa fiqigu ku dhisan yahay. Maxaa ka mid ah? Hudhayda aa jaaka ka soo gadatay, jaakadaas waa ogtahay inuu gaal uu keeno, waa ogtahay dhannigeeda waxay u badan tahay gaalka inuu nijaasa dhaqaynin u badan tahay. Marka walidalika nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay, alaa xadiis uu noogu sheegay, wuxuu yidhi alaabta gaalada haddaa soo gadataan iska artaa inaa isticmaashaan, faqsuluuha, la iska dhaqo nabiga calayhi salatu wasalaam. Nasaa yimid, shaki maahan kan. Maxaa gaalka qamruu cabaa, nijaasa iskama dhaqo, kaadi iskama dhaqo, suudaa kasoo gadata meesha, suudkaas ada iska dhaqa gashan. Maxaa yeele markaas shaki maaha, dhanni. Walidalika dhanniga iyo shakiga labay kala yihiin. Dadka waxay isku khaldaan dhanniga iyo shakiga. Waxaas haddaad malaysid, wallahi hebel waxaan maleeyay markaad tiraahid, malada waxaa weeye 75% wey ama 70% wey, macnaa waa ka badan taha shakiga malada. Laakiin haddaad tiri waxaan waa ka shakiya, haddaad tiraahid waa 50-50 wey, waa waxa saas ma yihiin mase saas ma yihiin ayaa shaki la yidhaha. Oo markay isku simaan waxaa la yidhaha mastawaahu tarafaahu, labada daraf hadday ka simaan oo 50-50 ay yihiin, hebel iyo hebel waxaan ma yihiin mas ma aha haddaad tiraahid, shakigaa la dhahaa kaas. Shakigaas waxaa la yidhaha yaqiin looma zuulinayo, waan sheegnay. Laakiin haddaad dhanni u yimaado, dhanniga meelo u badan yahay, dhanantu haddaa mar aad tiraahid waxa waaye meela u badisay,
Qiyaas wey.
Meela u badan, shaki waa dhaaftay martabad, shaki waa kasoo gudubta adig. Dhanniga waxaa waaye 70% meela u badan tahay, laakiin ma hubtid, laakiin shakiga waa soo dhaaftay. Calaa ayati xaal shakiga markay iskaa simaan waaye 50-50 ay noqdaan. Laakiin dhanantu haddaad tiri, walidaalika fiqiga dhanninka lagu dhiso. Walidaalika qofka u maleeyo, fiiri, qofka u maleeyo saddex rakac maa tukatay mase afar rakco, hadday male ay kaa tahay, macnaheed waxaa waaye meel u badiyooysa soo ma afara u badan tahay inaad tukatay. Laakiin markaad tiraahd waa maleeyey ama saddex u badan tahay, markaas maladaada raacaysa, xataa sujuud sahwa lagaama rabo, salaadaada wado. Laakiin haddaad shakisid saddex maa tukatay mase afaraa tukatay, waxa leeyahay ragca kusoo dar. Shakiga waxa looma zuulin karo. Salaadaa ku jirtaa, shaydaanku waswaasuu ku geliyey, wuxuu ku yidhi warniyo duhray ahayd, saddex ragca maa tukatay mase afar ragco? Waxaa leeyahay haddaad shakisay oo shaki ay tahay oo 50% ay tahay, aa hubin hubnin ay kaa jirin, waxaa uu leeyahay hal ragca zaa'id ku dar, xataa ti shanaad ha naqata deerad, kabacdi sujuud sahwa la imaam. Waxaa ka xisaabaysaa binaau cala albaqaa. Asalka maxaa ah? Saddexa ah, afarta lama hubay ay soo gashay. Saas daraaddeed waxaa leeyahay mid afraad ku darsi, duhur kaamil u noqdo afartiisa. Ayib, waxaaba dhici karta inuu tii shanaad tahay, waxaa kaagama jiro shan wax marka dhib shantaas oo zaa'idka, xarakada zaa'idka, rakcada zaa'idka, sujuud sahwi jibin karo, sujuud sahwi kaa celiy kaas, salaadaa saxiix ka dhiga. Laakiin haddaa aad saddexda ku dhaaftid, 100 sujuud sahw la imaa, sujuud sahw rukni ma kabi kara asaga sidiisa, rukni ma kuusoo kaba asaga, laakiin wax ziyaada waa kaa dhiciyaa, ziyaada waa kaa dhici karaa asaga, laakiin wax naaqus kuma kabaayo. Saas daraaddeed ayaa waxaa leeyahay marka ninka shak tahaara ka shakiyey, marka alaslu waxaa leeyahay baqaa alasl. Haddaad tahaara ka shakisid meeshan daahir miya, meeshan ay qalalan tahay, waxba ha ka shakinin, dada marmaraay iyo xataa wax dhib mala, ha maraan meesha, waa ku tukanaysaa. Nacam. Laakiin ninkii aan wixii aad dahaara wixii haddii nijaasa ay timaado, walidaalika maxaa leeyahay kobaha lagu tukado, maxaa loo yiri kobaha lagu tukado? Kobaha haddii la yidhaha koba dhan dhulaa lala maraa, nijaasa lala maraa maaha, nijaasada laga fiirina kobaha. Hadday nijaasa ay yihiin kobaha ma lagu tukanayo, hadday nijaasa ahayn waa lagu tukanaa. Saasuu nabigu calayhi salatu wasalaam xadiiska saxiix ahaa nabiga kobaha ku tukaday, salla nabiyu sal nacalihi ku tukaday, fasallayna, saxaabiga wuxuu leeyahay annagana waa ku tukanay iyadoo salaada lagu jiro ay ku nabiga kobaha siibay, salaaddii ku siibay. Asxaabta waa yaabeen, waxay yidhahdeen walba koba ku bilaabeen, haddana waa siibay, annagana waa siibay, nabiga ku dayanaya ayagana nin kastoo meeshuu joogo kobaha ka siibay. Markuu salaada la baxay uu nabigu wuxuu ku yidhi maxaa u siibteen kobahiina? Wuxuu yidhi adaa ku aragnoo siibtay. Wuxuu yidhi aniga Jibriila ii sheegay, wuxuu yidhi kobahaaga nijaasay leeyihiin, idinka yaan ii sheegay, aniga Jibriil ii sheegay. Ayaga ku daydeen, laakiin wuxuu nabiga baraayay ayagina uu daliil haasta nabiga ku dayanayna yidhi. Laakiin nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu u sheegay halkaas in kobaha hadday nijaasa lagu arko in la siibayo. Walidaalika dadka kobaha iskaaga tukadaan maaha, kobaha markaa ku tukanaysa waa inaad fiirisa horta nijaasa ma leeyihin. Waa markaa banaanka tukanaysa ka hadla, laakiin inaad carbet koba lasoo gasho lagaama yeelayo. Miyaad ummad dhan ay kobaha banaanka kusoo siibeen in adig kobaha lasoo gashay tiraa sunna waa nabiga ku tukaday, nabiga ciiduu ku tukaday alayhi ciidda la aad marka kobaha carbet kuma tukan nabiga calayhi salatu wasalaam, waxbaa kaa qaldan. Laakiin haddii meesha banaanka ciidda ku tukanaysa ka hadleen laftigooda waxaa la rabaa inaad fiirisid koba intaa ku tukan hadday wax leeyihiin nijaasadaas. Walidaalika ay daahiradooda kobaha markii nijaasa laga daahirinayo uma baahna dhaqa inaad soo dhaqaad biyo soo qaadid, dhulkuna ku rugaysaa. Maxay carradaa daahirinayso? Carradaa daahir, maxaa anaga duhuurayna qabnaa biyi iyo daahir, carrada socodkaasaa daahirinaya, socodkaas qofka uu soconayo ayaa u daahirinaya. Nacam. Idan xadiiska marka asagana wuxuu qaacidadaas oo keenay. Walidaalika wuxuu leeyahay shukiya ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa loo sheegay alrajulu qofa yukhayalu ilayhi, waxaa khayaalkiisa kusoo dhacaya isagoo ku jiro salaada, annahu yajidu ashayu fi salaati. Nacam, shay inuu ku jiro. Walidalika madhabka shaaficiyada asal u ah, madhabka shaaficiyada wuxuu ku leeyahay marba hadduu qofka ka shaki shaki khayaan looma zuuliyo. Baynama madhabka maalikiyada oo kala qaado wuxuu ku leeyahay tahaarada waa baaqi, walaakin salaada hadday ku qabato waa inuu salaadii uu ka baxaa camal. Laakiin qolkaas raajix ma qolka jumhuurkaas raajixa markasta. Nacam. Idan xadiiskaas kaasuu noo faa'iideeyey asagana. Xadiiskan kale ku darayna asagana, walidaalika xadiiska riwaayad badan kusoo aroortay, waan sheegnay. Wuxuu leeyahay riwaayadda kale, wuxuu leeyahay imaam Axmed musnadka iyo keyrkiis kusoo aroortay, wuxuu leeyahay ina shaydaana yunfiqu bayna ilyatay rajul. Wuxuu shaydaanka suu salaada kaaga baabi'iyo waxaa wuxuu afuufaa labada beri ragga, labada qof uu qofka tukanaya berideeda, labada beri afuufa uu leeyahay. Adna waxaad leedahay hawa kaa soo baxday, salaada inaa ka baxduu rabaa. Wuxuu leeyahay marka nabiga calayhi salatu salaam yuu ka bixin. Xadiiskii kale oo Abu Daawuud wuxuu leeyahay ina shaydaana yaati axadukum fi salaatihi, shaydaanku wuxuu imaanaya midkii salaada uu imaanayaa, fayaqudu shacratan min duburihi fayamuduha. Wuxuu yiri duburka tinta ku taal uu jiidaya, saas uu jiidaya. Markaasuu fayara annahu qad axdath, ninka wuxuu malaya in duburkiisa dabeel ka timid. Nabiga calayhi salatu slam wuxuu leeyahay falaa yansarifa xataa yasmica sawtan aw yajida riixan, yuu ka bixin salaada ilaa sawt uu ka maqla ama uu ka bixin. Nacam. Weli baabka nijaasaadkaan ku jirnaa iyo wixii mubtilaadka ahaa, baabka tahaaradan ku jirnaa. Sheekh wuxuu leeyahay xadiiskan Umu Qays uu soo daliishaday, wuxuu yidhi can Umu Qaysin binti Maxsinin alusudiya annaha atat biibnin lahaa sagiir. Nacam. Gabadhan Umu Qays la dhahayo oo heer Usdi ahayd ayaa wuxuu leeyahay waxay u keentay nabiga calayhi ibnin lahaa sagiir, cunug yar oo yar ay keentay nabiga ay dhashay ayda, lam ya'kul acaama, aan cuno cunin oo naas la nuugo keliya, cuno aan gaarin, waa cunug bil jira, 2 bil jira, meelahaas maalmuu jiraa, saas wey, 3 biluu jiraa, cuna ilmahana naasaa la siiyaa. Nacam, ilmaha casriga ma aha ilmahan ka hadlayna. Ilaa rasuulillahi sal alla alay slam nabiga u keentay cunug yaraa, fa ajlishu fii xijrihi, guntiisuu fariisay nabiga wiilka. Nabiga naxariista carruurta aad u jeclaa nabiga alayhi salatu wasalaam. Aqrac ibn Xaabis wuxuu ku arkay, wuxuu yidhi isagoo nabiga alayhi dhunkoon arkay cunug yar dhunkoonay nabiga. Markaas wuxuu yidhi idinka nin reer miyi u ahaa ad adag, wuxuu yidhi ilmaha maa shumisaan idinka dhunkootaan? Markaasuu yidhi wallahi ani, wuxuu yidhi 10 cunugaa dhalo, weligay midna ma dhunkoonin.
Waa ku faanay. Markaasu wuxuu nabigu alayhi salatu wasalaam, qabri qalbiga hadduu Ilahay raxmada ka qaaday, aniga maxaa ku qaban karaa? Raxmo Ilahay dadka geliyo, waa qulubta Ilahay raxmada geliyo. Nacam. Nabiga alayh salam marka cunuga ay u dhiibtaa la yiri, iyadana nabiga baraka uu keentay. Nabiga alayh salam ilmaha yar markay dhashaan dhanxanigu wuxuu mari jiraa timiraa la yiri, asaga qaba jiray. Nacam. Halkaas waxay ka keeneen marka dadka dhaqanka reer koonfurta yaqaan gurdaadiska, hebel waa la gurdaadiyey, nin fiicanaa gurdaadiyey, macaa nabiga loo gey jiray ilmaha saas oo kale. Nacam. Marka hadda laakiin gurdaadiska anaga wax kale ka dhigno, nin dad dilaayo iyo nin wax dilaayo wax dhacaya ku gurdaaday cunug waa mushkila. Nacam. Qof shiikh cala alaqal cilmigiisa ku dayday iyo hadday ahaa leed waa fiicnaan leed. Nacam. Idan nabiga alayh salam korkiisa ku fadhiisiyey, fabaala calaa thawbihi, cunug wuxuu ku kaadiyey nabiga alayhi salam dharkiisa ku kaadiyey oo ku kaadiyey cunuga yaraa. Nabigu muxuu sameeyey marka? Fadacaa bimaa'in, nabiga biyo u yeersa, wuxuu yidhi biyaha lee keeno. Fanadaqahu calaa thawbi, wuxuu ku fadhiyey ama uu ku shubay meeshii uu fadhiyey, asoo fadhiyey le biyo loo keenay, biyuu nabigu ku shubay meeshii uu ku kaadiyey cunuga. Nacam. Walam yaksilhu, riwaayad saasay raacsiisay weli, waxay tiri nabiga ma dhaqin, inuu baxay dharkii meeshii nijaasta ka gaartay kama dhaqin, balse biyuhu saas ugu shubay. Waxaa lamid a carbetka hadduu cunug ku kaadiyo kale, carbetka inaad soo fujisid aad labadaayo geysid waa dhib, mashaqa. Diintan diin mashaqa ma aha, diintan rafac xarajka dhan waa laga rafacay, qofku wuxuu dhibaayo waa laga ilaaliyey. Ilahi wuxuu leey yuriidu llahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, mabniyatun cala rafci alxaraj ku dhisantahay diinteena. Diintan xaraj ilahi niin lama doono, aayad qur'aan oo ku keenay diintan in xaraj iyo dhib iyo mashaqa ma aha. Saas daraaddeed cunuga ilmaha maalin kastaa la qabtaa, ilmaha waa maalin kasta korka saaranaysaa, waa qabanaysaa. Maanta dhan hadday lagu yidhaha wax dhaq ama garbeedka ilmihii waa ku dheelaya, maanta dhan waa ku kaadinaya. Waxaa la rabaa marka biyaha kaadida in la eg ayaa lagu shubayaa keliya intuu ku kaadiyo cunuga kaadida. Kaadida cunuga nus litr may ka badan kartaa? Maya, haddee bas rubuci naqan kartaa. Nus litr biyaa ku shubaysaa ama galaas biyaa ku shubaysaa, saas waa meesha waa daahiroobaysaa. Marka biyahasaas dhuuqaayo, macnaha kaadida waa laga batay, marka biyaha ka batay, biyaha hadday ka bataan nijaasadeeda waa rafcanta. Nacam. Biyaha hadday bataan kaadida wax ma nijaasoobayaan. Ayib, nabiga alayhi sala falam yaqsiluhu. Riwaayad kale Caaisha waxay leedahay can um lmuminiin radia allahu canha qaal waxay tiri ana nabiya sal allahu alayh wasalam utiya bisabiyin, cunug wiila loo keenay. Haddaa waxay ahayd biibnin, wiila la keenay fiil. Haddana Caaisha waxay leedahay bisabiyin, wiila la keenay. Haddana wiilka kaadidiis nabiga alayhi salatu wasalaam ma dhaqine, biyuu ku shuba, ku kor shuba kaliya, waa ku rusheeyey. Fabaala calaa thawbihi fadacaa bimaa'in faatbacahu maa, biyuu raacsiiyey tir, haddana ma dhaqin. Faatbacahu bawluhu walam yaqsilhu, riwaayad kale imaam Muslim aa dhahayso. Xadiiskan marka wuxuu caddeeyey in kaadidii cunugii wiilka ahaa uu nebiga mar labada marba laba riwaayo kusoo arooray inuu nebiga cali dhaqin uu ku shubay. Laakiin waxaa timi riwaayad kale asxaabu sunanka iyo Abi Daauud soo wariyeen, dhes nabiga alayhi salaam gabaraa ku kaadisay, gabaraa loo keenay, gabadhiyaa ku kaadisay, nabiga dharka hala dhaqooyo nijaasad. Meeshaas waxaa soo baxay marka kaadida gabdhaha iyo wiilka maxaa loo kala farqiyey? Wiilkii lama dhaqine, gabadha waa la dhaqay, maxaa dhacay? Masaladaasaa dhacday. Ayib, masaladaas inaa tafsiilino marka. Horta kow, culimmada khilaaf kama taagno kaadida meelay ku timaado, ama kaadi gabar ha ahaato ama kaadi wiil ha ahaatee ama kaadi dad weyn ha ahaato, inay nijaastaa khilaaf kama taagno. Kaadi meeshay ku timaado nijaas way. Laakiin kaadidan waxaa laisku khilaafsan yahay, waxa khilaafka culimmada ka taagan waxay tahay oo fuqahada isku khilaafsan yihiin, kaadida wiilka maxay ku dhaahirowdaa iyo kaadida gabadha maxay ku dhaahirowdaa laisku hayaa. Ilan dahaarada ayaa kala khafiifsan. Waxaa leeyahay dahaarada oo gabdhaha waa adag taha layiri, walidaalika dhaqida u baahan taha kaadadooda. Waxaa ah gabar hadday kugu kaadiso, gabar yaraa ka hadlaynaa aan weli cunto cunin. Horta marka koow khilaafka maxaa taxriir maxal nisaac la sameeya. Waxa la isku haya waxaa waaye ilmaha yar ee cuntada aan weli cuno, naaska hooyada nuugu leewaay, ama cunug Cerelac la siiyey, ama caano boor lagu bilaabay, buskud lagu bilaabay, kaas khilaafka ma taagan, kaadiis waa dhaqaa, ama wiil ha ahaada ama gabar ha la dhaqaado. Marka dadka yar ma u baahna, maxaa yeele ilmaha islaanta hore naaska ka joojisaa, markay naaska ka joojisana buskuday ku bilowdaa. Marka cunugaas buskud cuno khilaafka ma taagno. Maxaa dhihina nabiga xadiisa nabiga kasoo baqra, sheekhaa soo sheegay hadhaan kuwaan ma ka hadlayna anaga, kuwa ilmaha baadiyaha joogo caanaha keliya naaska nuugaa ka hadlayna. Horta taas waa ina ogaataan. Nacam.
Markay taas ka baxdo, kuwa baadiyaha u imaana marka oo naaska kaliya nuugay, kuwaasa waxaa leeyahay marka gabar iyo wiil waa la kala farqiyay. Nijaas inay tahay khilaaf kama taagna kitaab, laakiin daahiradu waa kala khafiifsan. Daahirada gabadha waxaa la yidhi biyo u baahan tahay in la dhaqay u baahan tahay, kana biyaha lagu rusheynaya. Sababta maxay tahay? Intaa taas u gelin, waxaa ogaataa masalada madhabka xanafiyada iyo maalikiyada waxay qabaan gaadida wiilkii gabadha waa la dhaqaa. Xadiiskaana waa ta'wiileen. Xadiiskan uu dhahay gabadha teeda wiilka tiisa nabiga waa la dhaqay, waxay ka wadaan, waxay leeyihin lam yubaaliq fiiha, waa la dhaqaa, dhaqadile aan lagu xeel dhaarana waa maana labada waa la dhaq, waa nijaasa isla qabaan. Marka wiil iyo gabar maalikiyada xanafiyada kalama qaadin. Madhabkeena shaaficiga Imaam Axmed ayaa ku dhagan, waxay leeyihin wiilkii gabadha xadiiskaan ay haystaan oo nabiga calayhi salaatu salaam kala farqiyey, ayaga xadiiskaana daliil u ah. Qolada kalena madhabka maalikiyiinta xadiiska waa aweli tafsiir u yeela, waxay leeyihin nadxiga naftigiisa waxaa la jeedaa waa qasli, dhaqid waa naftigiisa, laakiin waa dhaqad khafiifsan. Biyo lagu nadxi la sheegaayo ay waxay leeyihin waa dhaqad khafiifsan. Laakiin aan usoo noqono Yurub, waxaa bilaabatay sinaantii rag iyo dumarka dadku wareerisay. Dadka waxay ku leeyihiin gabdhaha hadda casriga jiro su-aalaha ay ku wareereen wax kamid ah, waxay ku leeyihin wiilka muxuu dheeryahay aniga? Saasaa bilaabatay sooma? Wiilka muxuu dheeryahay islaamka ma wiilka iyo in Allaha laa yudiicu camala caamil minkum min dakar aw untha. Marka diinta yaa gaf laga gelin, diinta kalama farqin gabar iyo wiil. Adaa u malaysa furuuqdaan arkaysid maahne, furuuqdan waxay horta wax la kala farqiy waa wax isku mid ah, laakiin waxaan isku mid ahayn waa la kala fadili karaa asbaabaa luka, ama ha ahaato dhaxalka ahaato. Waxaan yidhi dhaxalka wiilkii gabadha maxaa loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey lidikri mid xad unthay min keliya. Wiilka takliifaada la saaray, gabadha takliifaad lama saarin. Laba wiil iyo gabar odaga ka tegey, wuxuu ka tegey 100 uu ka tegey. Waxaan yidhi 75 ha qaato wiilka, iidan ha qaato 25. Fiir, 75 hadda dadka waxay u maleeyaan 75 wiilkuu ka dheeraaday gabadha, lidikri mithli xadil unhayayn ayay u qaateen. Waxaan leeyahay maya, laafiha dhinacaasa ka fiirin. Waxaa ka fiirisaa wiilkan gabadha isma soo isma dhalan haa, caloolka ma soo bixin haa. 75-ta markii la siiyey waxaa la fiiriyey ma'aalaadka. Wiilkan walaalkeed gabar u aroosa, ila nolol u taal soo ma? Gabadh markuu arooso gabadha maxa u arooso, maxaa laga rabaa? Meher inuu bixiyo. 75-ti waxaan leenahay wuxuu bixiyeybo 25 meher uu bixiyey dheh, 50 u hartay. Haye, guriga gabadha oo keenay marsuufkeedii iyo marashadeeda, dharkeedii iyo guriga, waxaa leeyahay gabadhay guriga iska joog, adi maalkaaga aabbaha kala kasoo dhaxshay, ninkaaga meel iska dhigo, ninka ku aroosaa laga rabaa. Wiilka walaalkeedaa bixiyey, haddana 25 kaluu bixiyey oo naagti uu aroosay. Ama adiga 25 aroosay, ninaa ku aroosay, 25-taad meelay kuu taalla. Marka xaq maaha in la sima, ma aha in la yidhaha nus nus in la dhaho, hadhow gabadha badanayso. Taas waa mid. Midda kale, masaa'ilka rag iyo dumar looma fiirinin. Dadka waxay u maleeyaan dhaxalka inay ku dhisan tahay rag iyo dumar. 10 mas'alaa jirto oo miiraadka ku jirto, dhaxalka ku jirto. 10-kaas mas'alo rag iyo dumar, rag dumarkaa badan dhaxalka qaadanayo. Ma taqaanin idinka? Waxaa fiiraysa labada isla dhasha keliya. Aawa eedayaashii, aawa adeeradii, aawa walaashii, aawa gabadha aa dhashay nuska qaadinaysa, aawa adeerada waa ka badan tahay gabadha. Hal gabar u dhalay maalkiis nusay ka qaadat, nuska kalea dadka kale loo qaybinaa. Iyadaa nus la siiyey, iyadaa ka badan dadka kale maalka nusay qaad. Haddii wiil iyo gabar loo fiiriyo miiraaskane, 10 xaaladood waxaa jirto gabadha ay ninka wiilasha ay ka badan tahay, macnaha ninka ay ka badan tahay, rag iyo dumar anaa ragga ay ka badan tahay, dumarkaa badan. Ida cadaalad meeshaas ma laga fiirin. Ayib, adiga halkaasaa ka fiirinaya. Marka halkan waxaa yimid dad Yurub, waxaa yimid dad dhahaya marka maanta dhan waxay ku leeyahay sheekh, maxaa saas loo yiri ragga? Su-aashaa lagu warsanaa. Hadda waxay ku leedahay wiilka gaadidiis maxaa loo dhaqay, teydii loo dhaqay? Qofaa iska dhahayo waxaa Ilaahay abuuray, adi ma ogid. Alaa man khalaqa wahuwa latiif alkhabiir. Ilaahay subxana watacaala soo ku abuuray asaa ku og, soo maha? Marka masalada ma walidaalika hadday ogaadeen gaalada. Hadda waxaa lagu sameeya leeyahay ilmaha cunug 10 bil jiro iyo cunug 2 bil jiro iyo cunug 3 bil jiro kaadadooda ay wiil iyo gabar hata taxliil lagu sameeyey. Ragaa sameeyey, jaamacadaha Ciraaqa lagu sameeyey, waxaa lagu sameeyey, waa la baaray xadiiska, waa ijaaz cilmiga. Waxaa la ogaaday bakteeriyada gabdhaha ku jirta 94% wey, wiilashana waxaa weeye 24 aa layidhi kaadadooda. Bakteeriyadooda ilaa dhaqid maan wax kale maku baaba'aysa. Hadday ogaadeen ijaaz cilmiga. Qur-aanka xadiiska markuu nuu sheegay wuxuu leeyahay wiilka la iska rusheey kaadida gabadha markay yaryihiin hadla cunto cunin waa kala adag yihiin. Walidaalika wuxuu ku leeyahay wiilka kaadidiisa way kulushahay, walidaalika kuleelkaasay kusoo baxaysa. Kaadida wiilasha waa kulushahay, gabdhaha kaadidooda ma kululo. Waxaa leeyahay kuleelkaasaa bakteeriyada dilay, laakiin gabdha bakteeriya markasta qabow way ku nooshahay say la yaqaan. Culimadeena hore khayr Allah siiyo ma hayn microscope wax ma hayn. Naxnu aamana qur-aanka waxaa leeyahay samicna wa atacna leenahay. Qofka muslimka saasaa laga rabaa.
Samicna wa atacna. Ilaahay ku abuuray. Hadduu kun diinta ku sheegay nabiga alay wamaa yantiqu cani ilhawa, nabigana been kuma hadlayo. Hadduu asaga uu leeyahay nabiga alayhi salaatu wasalaam, war wiilka kaadiisa biilaha la keeno. Laakiin culamada hore waxaa laga yaabaa dhaqankooda iskaga tarjaabiyeen, waa laga yaabaa taxliilka iyo xikmadu ay sheegeen inay casrigaan soconin, waa laga yaabaa. Maxaa diintan saalixatu likulli zamaan wa makaan wey. Walidaalika kutubada waxaan ka akrinay, wuxuu ku leeyahay sababta kaadida wiilka loo dhaqaayo waxaa kamid eh, wuxuu ku leeyahay ragga markasta wiilashay qaadqaadaan, gabdhaha ma qaadaan. Walidaalika diinta xarajka ka rafacdo ragga, maadaama wiil markasta aabbaha waxaa leeyihi wiilasha gabdhaha wiil gabdho wiilashu xambaara, marka gabdhaha maxaa xambaaro? Dhaqanka hore waa kaas Carabta iyo qabtay gabdhaha wiilasha la kala qaaday. Hadda anaga waa noo sameyin gabar iyo wiil, waa xambaaraysa gabadhaada xambaare, wiilkaaga xambaare. Marka waxay leeyihin ragga maadaama ay salaada aadayaan, masaajid u baxayaan, xarajka laga qaaday. Waa macquul. Mas'ale kale laakiin fiqiga ay sheeganaa jirto oo kutubada ku qoran, waxay leeyihin xikmada waxaa kamid eh, waxay leeyihin in bawl binti tatanashar, gabadha markay kaadiso waa faafay kaadideed, laakiin wiilka hal meel ku kaadina, hal meel la gaaray, halka maas meel biyaha lagu shubaa. Kaas macquul wey, waxyaabaha macquul ka mid ah. Walidaalika waxaan rabnaa dadkan gabdhahan Yurub ku tababartay oo Yurub ku koray inay diinta ay tuhmin, diinta in la tuhmin laga dhigi, maxa ay u qaadan diinta inay ragga ka fadilayso. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum wey, ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaado. Marka diinta baryay ka tahay heer ay gaaraan. Mararka qaarkood gabar ay soo wacday mar TV, waxay tiri nimanka 70 xuur ciina la siiyaa, dumarka maxaa la siinaa jannada? Maxaa dhacay tiri markaasaa dhageyso, waxaa Ilaahay waxaan horta sheegay, laakiin maxaa eray aakhira intaa la gaarin horta 70 nin hadda safartay kusoo gashay ka warran, 70 ma uga shaaraaday ma rabay tir 70 intaa geyna, maxaa ka jannada ka rabtaa eri? Marka adduunya lagu kusiiyaa, waxa adduunya ku rabin aakhira maxaa ka rabtaa? Walidaalika Ilahay ku abuuraa waxay tahay inuu u yidhaaho naago badan rabaa, xataa hadduu waroosaynin oo muwaxidiinta iska yahay, maantana khariisa ku jirto labo iyo saddex inuu Ilaah ku abuur kaas. Taasaa marka waxaa la yidhi taas waa midda kale. Fiiri, qof kasta qiimahay leedahay, waxaa la yidhi qiimaheeda waxay ku xiran tahay wax lagu abaalmarinayo. Hadda nin weyn haddaa jalaata aa siisid oo wax weyn kuu qabtay, abaal kuu galay, haddaa jalaata in shukulaata aa siisid, ninkaas ma qiimaysid. Waxaa leedahay wallahi ninkaan icisinba maxay tahay wuxuu isiiyaan shukulaatadan, wax weyn uu kaa filinaya. Idan waxaa la yidhi qof kasta wuxuu leeyahay qiimaha hadiyadiisuu leeyahay, la yidhi hadiyada la bixinayo ayuu qofku qiimo yahay. Marka waxaa idhi ragga Ilaahay qiimo uma yeelin, idinkaan laga dhigay wax la hadiye lagu bixinayo, laakiin ragga hadiye lagama dhigin. Idink nin raggaan lagu amaaro maraan waxay ragga hadiye naqan, laakiin idink waxaad tihiin ragga waxaa si loo qiimeeyo. Waxaa la yidhi gabdha ruuxuuraceena 70 helaysi waxaa lagu qiimeeyey. Walidaalika wiilkaaga iyo gabadhaada hadda hadday jaamacadda ka baxaan, wiilkaaga waxaad dhihi kartaa maasha Allah gabar fiican kuu doonaya aad dhehaysaa, haba ku dha waa ku farxa, wax ku farxa wey. Laakiin gabadhaada jaamacad ka baxday abba nin fiican kugu dara, wuxuu ku leeyahay abba nin ma aanin jaamacad ugu baxay. Haddii ma naqdo macnaha wax lagu hadiye ma naqdo. Waxaan ula jeedaa masalada xikamka Ilaahay subxana wa tacaala oo wax u sharciyey asana ogsoon. Marka yaa lagu dhihin hebel ha u qaadan diinta inay ku leedin, gabaray diinta kuma leedin, bal diinta gabdhaha waa karaamaysa, acaza karaama. Waxyaabaha abaalmarinta lasii lama siin. Nabig wuxuu leeyahay alayhi salatu slam, ninkii laba gabar koriya oo tarbiya jannadu gala. Lama dhihin laba wiil, lama dhihin. Maxaa loo yidhi? Gabadha way, gabadha baraka wey, gabdhaha waa qiimo badan yihiin. Guriga gabar ay ka dhalan baraka ma laha, saasay dhihi jireen culamada. Gabdhaha dhan iyaga baraka waba. Soomaali haddaan haddana waaba aragteenba, ninkii gabar usoo baxdaa ciddiisa fakatay, ninkii wiil usoo baxay waa ciddiisa waa dhimatay. Haddaa waaqic aragtid diin ahaanna, aljannatu waxaa leeyahay taxta ummahaat. Habarta hooyadu waa hooyaday waa dumaray ay xisaaban tahay. Lama dhihin aljannatu taxta aqdaam, ma la dhihin aabaa, aabaha lama dhihin. Waxaas dhan gabaraa la qiimeynaya xuquuqdeeda. Waxaa laga dhigay gabadha wax la qiimeeyo. Waxaa laleeyahay gabadha lacag ha laga bixiyo markii la doonanayo, meher ha la siiyo gabadha. Waxaa laleeyahay marka halkee lagu liiday gabar? Gaaladan waxay ku sheegtaa aaminin. Nasal Allah salaamata alcaafiya. Xadiiskaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Subxaanaka Allah wabixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.